Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya shirka magaalada caasimada ee Muqdisho uga soconaya Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku qotoma shirkaasi iyo waxa kasoo baxay. Haddaba waxaa lagu wadaa in laga soo saaro qodob ah in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gebi ahaanba ka qalab qaato oo uu qalabkiisa ka aruursado Villa Soomaaliya, islamarkaasna arrimaha doorashooyinka loo daayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa shirkaasi, qodobada kasoo bixi kara ayaa daawadayaal falanqeyn doonaa. Haddii Golaha Wadatashiga Qaran ee go-aan ku gaaraan in Madaxweyne Farmaajo uu Villa Soomaaliya isaga baxo, talow ma aqbali doonaa Farmaajo qudhiisu? Falaqeyn ayaa daawadayaal halkan ku sameyn doonaa oo arrintaasi ku aadan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku go'doonsan eerboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa lagu wadaa in uu saacadaha soo aadan gaaro madaxtooyada qaranka. Haddaba waxa uu gacan iyo taakuleyn siinayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ay kusoo socdaan mowjado siyaasadeed oo ay adag tahay xakameyntooda. Wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo qoraal rasmi ah kasoo saaray tala jeedinta doorashada. Ha yeeshee intaanan gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si rasmi ah uga soconaya welito shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Rooble, xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa lagu gorfeynayaa oo markaasi laisugu yimid sidii loo sixi lahaa qaladaadka ka jira doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu garwadeyn ka ah arrimaha doorashada Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore ee dalkana uu ku wareejiyey 1dii May ee sanadkii hore ee 2021, ayaa waxa uu shirkan ku casuumay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, kuwaasi oo ka kooban Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka oo markaasi maalintiisii labaad galay ayaa waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed. Intii uu soconayay shirkan ayaa waxaa aragtiyo wax koola laga dhageystay xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in markaasi Golaha Wadatashiga Qaranku kulan la yeeshaan dhanka iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kale haweenka, si iyaguna looga dhageysto talooyinkooda ku aadan doorashada Golaha Shacabka, doorashadaas oo ay markan ku gadaaman yihiin doodo fara badan oo isdiidan. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa ay qorsheynayaan in markan ay markaasi gebi ahaanba soo afjaraan khilaafka culus, kaasi oo u dhexeeya guddiyada doorashada oo iyagu majaraha u haya hagidda doorashada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qanacsan in shirkan laga soo saaro warmurtiyeed, kaasi oo haga taabagelinta hanaanka saxda ah ee doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Shirkan Muqdisho uga soconaya Golaha Wadatashiga Qaran islamarkaana galay maalintiisii labaad ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo bereeto oo ku beegan maalinimo Arbaca ah, taariikhduna tahay 5ta bisha koowaad ee Janawari sanada 2022. Bereto ayaa lagu wadaa in shirkaasi laga soo saaro warmurtiyeed dhab ah, kaasi oo abbaaraya dhab u hadalka ee Golaha Wadatashiga Qaran sameeyeen saddexdii maalmood ee ay Muqdisho ku shirsanaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa il gaara ku haya shirkan Muqdisho ka soconaya, kaasi oo la filayo in laga soo saaro qodobo lid ku ah hanaanka uu Madaxweyne Farmaajo wax u doonayo. Waxaa markaasi shirkan door weyn laga siiyey Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo iyaga kasoo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, kaas oo uu iminka khilaaf culusi kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga majaraha doorashada haya. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa warmurtiyeedkooda waxaa lagu wadaa in ay markaasi kusoo daraan qodobo xasaasi ah oo ka dhana Farmaajo. Qodobada kasoo bixi kara ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah in amniga guud ee dalka lagu soo wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu xilka ka qaadi karo una magacaabi karo taliyaasha ciidamada qeybahooda kala gedisan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa fahamsan in haddii uu Farmaajo gacanta ku hayo awoodda amniga dalka ay markaasi dhaqaaqi karin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uuse markaan doonayaa in war-saxaafadeedka kasoo baxaya golaha wadatashiga qaran lagu soo daro qodobkaasi, kaas oo awood badan siinaya Rooble. Sidoo kale waxa uu doonayaa Rooble in warmurtiyeedka markaasi lagu soo daro qodob ah in Farmaajo uu ka qalab qaato oo uu qalabkiisa ka aruursado Villa Soomaaliya oo uu ku sugnaa 4 sano iyo muddo 1 sano oo sharci daro ah. Arrintaasi ma sahlana ayay leeyihiin dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya islamarkaana taxliiliya. Waxa ayna kuu sheegayaan haddii arrintan wax ka weydiiso in ay adag tahay sidii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku aqbali lahaa qodobkan ay markaasi uu wato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa markaasi shirkan laga soo saari karaa qodobo kale oo ku qotoma doorashada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin jadwal doorasho oo loo dhan yahay iyo sidoo kale habraaca doorashada in xal laga gaaro. Waxaa sidoo kale shirkan laga soo saari karaa ayaa laleeyahay in markaasi guddiyada doorashada khilaafka u dhexeeya xal laga gaaro. Nidaamka ergada iyo daafurnaanta doorashada ayaa sidoo kale qayb ka ah qodobada kasoo bixi kara shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaynu eegno markan midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo qoraal rasmi ah kasoo saaray talajeedinta doorashada. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa goordhoweed soo saaray qodobo soo jeedin ah oo ay maanta la wadaageen golaha wadatashiga qaran kadib markii ay ka qayb galeen shirkii madasha. Golaha ayaa sii adkeeyey in la saxo habraaca doorashada si ay natiijadeeda u noqoto mid la aqbalo, dalkan deganaan iyo xasilooni u horseeda, iyada oo guddiyada doorashada loo madax banneeyo howlaha doorashada. Waxay markaasi dalbadeen in dib loogu laabto dhammaan doorashada kuraasta lagu muransan yahay, lana burburiyo go-aanadii ay gaareen guddigii xalinta khilaafaadka ee dib habeynta lagu sameeyey. Waxa uu soo jeediyey golaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka ay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-tii oday dhaqan, islamarkaana la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashadu bilaaban. Waa in markaasi odaygu mas-uulka ka ah jufada kursiga leh ee ka tirsanaa 135-tii oday ama kuwii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedyada, hadba kii markaasi la isla qaato oo la tashanayo markaasi odayaasha iyo waxgaradka jufada hoose ee kursiga leh uu soo gudbiyo xubnaha kale ee afarta ah ee ka mid noqonaya guddiga soo xulista, ayaa lagu yidhi qodobka labaad ee soo jeedinta midooda musharaxiinta. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonada iyo caaqilada jufada kursiga ku aastaysan loo madax baneeyo xulista ergooyinka, ayna noqoto kaalinta dowlad goboleedyada fududeynta iyo amniga doorashooyinka. Waxay intaasi kusii dareen in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo federaal ay xaqiijiyeen ergada wax dooranaysa in ay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Waa in ergada la diiwaan geliyo lana faafiyo liiska magacyadooda, ugu yaraan muddo 3 cisho ahna fursad loo siiyo in ay kula kulmaan musharaxiinta ku tartamaysa. Sidoo kale waa in ergada aan laga hor istaagin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. Ugu dambeyntiina waxay si adag u sheegeen in shaksina markaasi laga hor istaagin inuu kursiga beeshiisa u tartamo, islamarkaana meesha laga saaro malxiiska siyaasadeed, ayna fursad siman u helaan musharaxiinta kulanka iyo markaasi ka dhex ololeynta ergada kursiga. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaana qodobadaasi waxa ay u soo jeediyeen golaha wadatashiga qaran, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn qaabka loo qaadan karo qodobadaasi iyo qaabka ay u tixgelin doonaan golaha wadatashiga qaran, kuwaasi oo iminka shir uga soconayo magaalada caasimada ee Muqdisho.
Si walba ay ahaataba, xaaladda Soomaaliya ayaa ahaa mid markaasi degan waqtigan markii la eego, waxaana markaasi degan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khilaafkii u dhexeeyey ayaana ilaa iyo hadda xal laga gaarin, walow markaasi xiisadu ay degan tahay. Waxaana la filayaa in kulamadan markaasi ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo miro dhala, islamarkaana isku soo dhaweeya labada dhinac, Rooble iyo Farmaajo, si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo iminka ka soconaya dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa in lasii dhaqaajiyo geediga doorashada haddii uu shirkan Muqdisho uga soconayo Golaha Wadatashiga Qaran lasoo afmeero oo lasoo gabagabeeyo. Doorashada Golaha Shacabka ayaa waxaa lasoo doortay xubno dhowr ah, waxaana harsan inta ugu badan xubnaha 275-ta ee markaasi uu ka kooban yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa waxaa laga dhoorayaa qaabka uu u maareeyo kuraastii la soo celiyey, islamarkaana ay cabashada ka keeneen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu markaasi daneynaya doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama ay yihiin musharaxiin, islamarkaana ay doonayaan in ay yeeshaan door ah in ay markaasi la hadlaan dadka markaasi lasoo dooranayo, kuwaasi oo ah xildhibaanada Golaha Shacabka, waxayna ka doonayaan in ay codka siiyaan markii la isugu tago howlka Afisyooni oo ay ka dhaceyso doorashada markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.